Wallaahi bilaahi, qof gooni ahaan anigu yiri iska daa fanka ama waa xun yahay iyo waxaas ma jiro, laakiin go'aan anigu iga soo go'ay oo keligay aan qaatay ayay ahayd. Fanka sidaasaan ku daayay, marka dib dambana ugu noqon maayo. Inta ku jirtana waxaan leeyahay, war nimanyahow, iska daaya.
Fankii wixii dhan oo iska dhaafay Alfanaan Qoomaal. Qofaan ka seenin maa jiro. Haddaadan ka seenin Fanaan Qoomaal, waa ka dawgeynaa. Ilaahay ana cafiye, aniga dembigiisana Allah dhaafay. Heesii xoogaa yar oo qaad kastoo yar, inkastoo dembi ay tahay, qofkii wixii ka toobakeen wax yar aa ishku xadeynaa si aan isku xasuusin. Alfanaan Qoomaal waa kan ahay.
أولاد مسؤولة مسلم أخوة دينه محمد يروغاي مبتغو مولى هايدي.
Dalsanay darmaan faras deex iyo dhuldoglay, dibad baan ku noolahay, dakeeya iyo dalxiis damaashaadkii baan ahay.
مقام إبراهيم تيجي، ما شاء الله تبارك الله. مقام إبراهيم عليه الصلاة والسلام تيجي، ما شاء الله، ما شاء الله تبارك الله. مقام إبراهيم تيجي، ما شاء الله، ما شاء الله تبارك الله. مقام إبراهيم، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Haa, si fiican, si fiican. Ilaa waa soo dhunkaday, macnaha Xajar Aswadkan dhunkaday hataa.
Kusoo dhawaada Buto like and share.
Channel, subscribe, Commentigiin waa inoo muhiim.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda sharafta badan, qiimaha badan, madaxa iga saaran, waxaan idin leeyahay salaanta islaamka idinku salaamaa. Maxay tahay salaantaas? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaan loogu jecel yahay min sabca samaawaat, micnaha samada toddobada samad mid loogu jecel yahay. Salaan midda xagga Alla loogu jecel yahay tahay waay mataqaana, waa salaanta islaamta. Maxay tahay? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka aan assalaamu calaykum ku dhaho, laazim aad waajib ku tahay inaa igridis aad dhahayd wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu inaad dhahayd, waajib ayay ku tahay in laiska radigo. Way fiican tahay salaanta dad muslimiin aan aad iyo aad umahadsan, maadaama salaanta agridis. Janalku waa janalkaaga Buto Janala daawanaysa, kusoo dhawow. Aan magacayga Ibrahim Buto waay, janalka milkiliisa ah. Idinkan waxaad tihiin daawadayaasheeda sharafta badan. Marka mar walbo sida xishmada badan aa iisoo dhaweysan, si ka darna aniga idin soo dhaweyna. Inta ku cusubna oo hadda kabacdi soo galabtan, waxaan leeyahay kusoo dhawaada, welcome. Meeshaan waxa waay waa lagu baashaala, xaqiiq wax walba waa lagu soo saara, waa baashaaleyna. Welcome. Maxaa kala rabtiin? Wax walba aad jeceshiin waa keena, insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay dadka asxaabta hore, dadka asxaabteeda hore, kuwa ku cusub, kuwa ku cusub subscribe noo saara. Asxaabteeda hore kuwa n video, please like noo saar. Like-ta asaar dhiirigelina ka qaadina. Waa videoga inuu xun yahay in kale waxaan dareemeynaa like-tiisa doo yara video dadka kama helin, laakiin like-tiisa haday badan tahay, laazim waxaa dareema in videoga laga helay. Waayo micnaha calaamadaha lagu kala kasaa talentigaaga inuu fiican yahay in kale waxaa ku kala dareemaysaa like-ta. Like-ta haday ku badan tahay, videoga beel waa dadku way ka heleen. Hadday like-ta ay yartahay, videoga aa keentay wax jir ma ahaan, qashinka zubaalada lagu shubay camal, qashinka lagu shubay camal ay lamid tahay. Okay, maanta waxaan idin wada waxay tahay fanaankii hore aan hayna, Alfanaan Qoomaal, oo fankii ka fadhiisto.
Wallaahi bilaahi, qof gooni ahaan anigu yiri iska daa fanka ama waa xun yahay iyo waxaas ma jiro, laakiin go'aan anigu iga soo go'ay oo keligay aan qaatay ayay ahayd. Fanka sidaasaan ku daayay, marka dib dambana ugu noqon maayo. Inta ku jirtana waxaan leeyahay, war nimanyahow, iska daaya. Wallaahi way fara badan yihiin dadkan heesaha la qaaday iyo wixii, hadda ma soo koobi karo. Waxaaba ani niyad ahaan rabaa in maskaxda ay ka dhaqmaanba, waxaas ay ka tirmaan.
Ugu dambeyn Ilaahay u tooba keenay xumaantii iyo munkarkii ku jiray oo dhan oo Ilaahay ka zuuliyey, oo khaatimadiisa dambe oo ka dhigi, oo khaatimadiisa dambe oo Ilaahay ka baryay inuu khaatim wanaagsan ugu dhigo. Waa kana Alfanaan Qoomaal, fankii wuu ka fadhiistay. Alfanaan Qoomaal legend waa, wallahi legend. Maxaan ku xasuustaa heesiisi? Ilaahay u dambi dhaafee. Heesaha in la tirtiro way fiican tahay, laakiin kastoo maxaan ku xasuustaa makase heesiisi? Sidee teleefadaase ma dhahay ifka baakinka guure shaleede shaleede kidaa kalo biabo aleesaa isku fiicnibo.
Ruutii geedkan caashaqee irkiyo iga baxay wadnaha, aduu kuu gaaryahe midhaha gacaltooyadii intoy hoomaanka guro.
Sawjadeydii sawa sawanada jirkeygii sawa saadir baa saxiixo waqtigan sugeyniyo calaf wada socdaa. Saadir baa saxiixo waqtigan sugeyniyo calaf wada socdaa.
Sada sawjadaydii, saday wada jirkeennii, sada sawjadaydii, saday wada jirkeennii, saadirkaa saxiixo waqtigaan sugayniyo calaf wada socdaay. Saadirkaa saxiixo waqtigaan sugayniyo calaf wada socdaay.
Alfanaan Qoomaal, fanaankii hore ee Qoomaal, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahey ayaa ugu dambeyn wadada toosan kusoo hanuuniyey. Ilaahey ayaa wadda toosan kusoo hanuuniyey Alfanaan Qoomaal. Wuxuu ka baxay fankii Soomaaliyeed. Waa nin jir, nin la yaqaan Alfanaan Qoomaal, nimaa kasayn mala ma kasaay haddii aa dhahdid.
Wallahi waa ceebooday fanaan Qoomaal, waa la kasa heese badan oo qaaday. Marka heesihiisii dembi dhaaf Allah ka dhigay, asigana wadada toosan ugu dambeyn ayuu Ilaahay kusoo hanuuniyey. Waayo markaan waa la waayeela naqday, waa la weynaad, khaatim xumo inuu ku dhinto ayuu diiday. Alxamdulilah, Ilaahayna ducadiis wuu ka aqbalay, wadada toosan wuu ku hanuuniyey. Maka tagay, Madiinoo tagay, wuu soo duceystay, Ilaahay u tooba keenay. Ugu dambeyn alxamdulilah Ilaahay toobadiisa.
مقام إبراهيم تيجي، ما شاء الله تبارك الله. مقام إبراهيم عليه الصلاة والسلام تيجي، ما شاء الله، ما شاء الله تبارك الله. مقام إبراهيم تيجي، ما شاء الله، ما شاء الله تبارك الله. مقام إبراهيم، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Ha, si fiican, si fiican, ilaa xaram waa soo dhunkaday, macnaha Xajar Aswadkan dhunkaday hataa.
Waa ka aqbalay fankii, wixii dhan oo iska dhaafay. Alfanaan Qoomaal qofaan ka seenin maa jiro. Haddaadan ka seenin fanaan Qoomaal waa ka dawgeynaa. Ilaahay ana cafiye, aniga dembigiisana Allah dhaafay. Heesii xoogaa yar oo qaad kastoo yar, inkastoo dembi ay tahay, qofkii wixii ka tooba keen wax yar aa ishku xadeyna saan isku xasuusin. Alfanaan Qoomaal waa kanaye.
أولاد مسؤولة مسلم أهو دينه محمد يروضي مبتغو مولا هيدي.
Dalsanay darmaan faras deex iyo dhuldoglay, dibad baan ku noolahay, dekeeya iyo dalxiis damaashaadkii baa tahay.
Manow dalkaagii, dadkiisii, dunyadii daryeel wacan ma haystaan, inay kala dayooban acul baa loogu dawgalay.
Waa la wareystay, fankii ayuu ka baxay, Maka ayuu tagay, wuu soo duceystay, Madiina ayuu tagay, wuu soo duceystay. Alxamdulilah, Ilaah ayuu baryay inuu fankan iyo waxaan oo shaydaanka ah inuu Ilaahay ugu tooba keeno. Ilaahay ducadiisa wuu aqbalay. Ugu dambeyn alfanaan Qoomaal, fanaankii hore ayaan dhihinaa, fanaankii hore oo Qoomaal waa ka baxay fankii, Ilaahay ayuu u tooba keenay. Wixii oo hees iyo wixii soo qaaday, wixii qalaad xumaan can, Ilaahay ayuu dambi dhaaf weydiisay. Ilaahay addoomihiisu wuu jecel yahay kan mar walba soo degdegahay. In Allaha laa yakfiru an yushrika bihi wa yakfiru maa duuna dalik. Ilaahay wax walba wuu ku dhaafaa, wax walba, dembi walba, laakiin inaa wadadeeda usoo martid waa ade. Dembi walba oo Ilaahay addoomihiisa galan wuu u dhaafaa, wuu cafiyaa. Haye, laakiin ma cafiyo qofkii Ilaahay u shirig yeelay. Shirk waa taqaana, Ilaahay wax kale oo Ilaahay kale aa ka dhigita oo la wadaajis haddaa caabudid, Ilaahay waxaas dembigaas ma ku dhaafaa. Laakiin inta kasoo hartay mo waa lagu dhaafaa si khushuuc leh, si qalbiyan, adigoo toobada aad samaynaysa khushuuc ay kaa tahay, dhab ay kaa tahay. Haddaa Ilaahay hortiis loo la ag imaadid, Ilaahay wuu waa ka aqbalaa toobadaas. Insha Allah dhammaanteen Ilahay ayaan ku tooba keenayna Allahna.
Wallahi way fara badan yihiin dadkan heesaha la qaaday iyo wixii, hadda ma soo koobi karo. Waxaaba ani niyad ahaan rabaa in maskaxda ay ka dhaqmaanba, waxaas ay ka tirmaan. Wallaahi bilaahi, qof gooni ahaan anigu yidhi iska daa fanka ama waa xun yahay iyo waxaas ma jiro, laakiin go'aan anigu iga soo go'ay oo keligay aan qaatay ayay ahayd. Fanka sidaasaan ku daayay, marka dib dambana ugu noqon maayo. Inta ku jirtana waxaan leeyahay, war nimanyahow, iska daaya fanka Soomaaliyeed. Fanku waa iska dhib badan yahay, waad og tahay. Adi unbaa iskharash garaynaya, adi unbaa maaragtay dhiiggaaga isku mudaaya. Markii fanka la yiraahdo, heesaha iyo waxaas, ani heesaan ahaa, heesahan qaadi jiray, dhiiggaaga isku mud ay ahayd. Marka dhiiggaaga isku mudna dhib inuu dhib leeyahay waad og tahay adba, iyo dhafar iyo waxyaabo badan oo maaragtay aan la soo koobi karin. Laakiin haatan waan ka nasto, waa ka fiicnahay. Fanka Soomaaliyeed waxaan kaga reestay macnaha toobadii Ilaahay xaggiisa, toobadii oo waqti aan waqti salaad aanan ku daraynin, waqtigii salaada jaaniska aan u helay ayaan kaga faa'iidaysto. Ilaahay xaggiisaan maanta u dhowahay. Horta wax fiican fanku maba lahaba sidiisaba, runtii wax fiican male. Waa fiican yahay qofka yidhahdo beenuu sheegay. Wax fiicnaansho la yidhahdo ma jiro, xumaan ma ogiye. Marka adduunyihii aakhiraba maaragtay xumaan ma ogiye, wax oo faa'iido leh kuma jiro fanka. Macnaha waxaan u diiday, aan u tagi waayey, haddii mar meesha adigu aad tagtid, lugta dhigtid, aad tagtid, halkoo hees noogu dhufo aa ku xigta waaye. Marka halkoo le wax maa lagu sabciyo dadka dhan, halkoo le ku dhufo aa lagu dhahaa. Jaa waa gashay, ogow, saa u gashay, waa ku jirtaa, saasaa ugu jirtaa, beenbeentisaa ku gashay. Wallaahi bilaahi, anigu sidaan aan ku faraxsanahay, sidaan aan ku faraxsanahay maantay. Xidignimadaas wax ii taris male. Xidignimada tan adduunyada wax ma taraysaan, aakhiraa fiican, xidignimada aakhiraa fiican, aa ka fiican aan aaminsanahay. Wallaahi waxay igu kalifay duruufta isiisay iyo jaanisaa isiiyey, waqtigaa isiiyey Ilaahay. Ilaaha ugu mahdina, ugu shukrina macnaha jaaniskaas anigu aan helay in culimo qurux badan oo sharaf iyo wanaag leh oo xagga joogtana si fiican ii soo dhaweeyeen, si fiican ii soo dhaweeyeen, shahaadooyin iyo waxna way isiiyeen. Markaan Beetulaahi galay, macnaha si fiican khashuucayga iyo farxadayda iyo oohinaa miscelin waaye runtii. Shucuurta macnaha ummadda meesha isugu timid oo isku aabba iyo isku hooyo aan ahayn, macnaha wax ay ku dhaqmayaan, siday u dhaqmayaan iyo shucuurtaas ay ooheysisay, oohintii ka keentay.
مقام إبراهيم تيجي، ما شاء الله تبارك الله. مقام إبراهيم عليه الصلاة والسلام تيجي، ما شاء الله.
ما شاء الله تبارك الله، مقام ابراهيم تيجي. الحمد لله. ما شاء الله، ما شاء الله تبارك الله، مقام ابراهيم. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر.
Ha, si fiican, si fiican, ilaa xaram waa soo dhunkaday, macnaha Xajar Aswadkan dhunkaday hataa.
Ayaan ku baryanaa inta hadda jecel inay fanaan noqoteen inuu Ilaahay ka madoobey, inta kaleeto oo hore u ahayd insha Allah Ilaahay ka madoobey, inta Ilaahay oo hanuuniyin Ilaahay oo ziyaadiyo hanuun. Sidaas ayaan leenahay. Ugu dambeyn, Alfanaan Qoomaal waa kana hadalkiisa wixiisa waa aragtay. Insha Allah waxaan idin leeyahay marka kulan dambe oo xiisa leh, video xiga ayaan balan. Waa anigoo magaca Ibrahim Buto, waxaa daawanaysa Buto Channel. Aad iyo aad waa mahadsantahay daawashada videoga aad daawatay, maadaama aad ku xiran tahay channelkeyga. Channelkeena anaga dhan waa isleenahay. Far iyo faryare may, far dhexdhexaad iyo faryare ma kala heraan, waa may saas camal aanan maba kala hereen insha Allah intaan nool lahay. Hooska iyo qofka iyo hooskiisa camal aan insha Allah. Isku soo xiisno video xiga ayaan balan. Anoo xiis idin qabo, idinka xiis qabtiin insha Allah.